رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkani. Waa mar kale buuggii 4000 Essential English Wordbook saddexaad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan bilownay markaas cutubkii shanaad ayaan bilownay, qeybtiisa e ayaan qaadanay oo ah markaas 10 erey. 10-kii erey ee markaas cutubkii shanaad ka dhinaa maanta ayaan qaadan doonaa. Page-ka 33aad ayaana markaas lasoo bixi doonta, Ilaahay hadduu raalli ka noqda. 10-ka erey aan qaadan doona maanta, ereyga ugu hore waxa uu yahay waa publication. Publication waxaa waaye waa daabicid, in warqado, joornaal, imtixaan iyo waxyaabo lamid ah la daabacayaa publication la yiraahdaa. Publication, daabicitaanku, is something, waa shay, printed, la daabacay, like, sida markaas tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay newspaper, journaalada, or ama book, mise book ayaa loo soo qaatay. Tusaale waxaa leeyahay markaa she has been subscribers, waxay iyadu ku taxnayd, to that publication, daabicitaankaas, for over 10 years, 10 sano in la eg ayay ku taxnayd ayaa layiri. Riddle waa halxiraale. Riddle waa halxiraale. Riddle, halxiraaluhu, is a question, waa su-aal, that, taasoo, is difficult, adag tahay, to answer, in laga jawaabo, but, laakiin, meant, macno ahaan ay tahay, to be funny, wax lagu qoslaa. Tusaale wuxuu yiri markaas I couldn't answer, kama jawaabi karo, Wendy's riddle, halxiraalaha Wendy kama jawaabi karo, but, laakiin, it made me laugh, waan ku qoslay oo waa iga qoslisiisa ayuu yiri. Ereyga saddexaad oo aan maanta qaadan doona waxa uu yahay waa rot waay. Rot, rot macnaheedu waxaa waaye markaasi bololay ama bololid ayaa waxaa la yihahdaa rot ayaa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa when something, markii shay, rots, uu bololaa, it, shaygaasi, slowly, wuxuu si tartiib tartiib ah, get softer, uu u noqdaa mid markaasi jilcan, and destroyed, waana uu burburaa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas the old log, xaabadii markaasi duuga ahayd. Xaabo waxaa la yidhaahdaa markaasi qoryaha markaasi geedaha kasoo go-ay in muddo ah yeeli ayaa log la yidhahdaa, xaabo taasaa u naqaana. The old log, xaabadii duuga ahayd, began, waxay bilaawday, to rot, in markaasi noqotaa mid boloshay, in the forest, keentana ku bolosho ayay noqotay. Scare waa cabsi. Scare waa cabsi. To scare, cabsida, means, waxa waaye, to cause, inaad sababtaa, one, qof, to feel, inuu dareemo, frightened, argagax inuu dareemo ayaa scare la yidhahdaa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas I was scared, aniga waan cabsaday, by the sight, waxaana ka cabsaday aragga, of the monster, ee cirfiidka araggiisa ayaan ka baqay. Shortly, ereyga xiga waxaa waa shortly, waa dhowaan ama wax dhow ayaa waxaa la yidhahdaa shortly. If something, haddii shay, will happen, uu dhici doonaa, shortly, mardhow uu dhacaa, it, shaygaasi, will happen, wuxuu dhici doonaa, very soon, wax aada u dhow, aada u dhow, waqti aan fogeyn waa macnaha, waa wax saacada ama daqiiqado aanan ka badnayn. Waa my work day, shaqadeyda maalinlaha ah. My work day, shaqadeyda waa maalinlaha ah, will end, waxay dhammaan doontaa, shortly, dhowaan ayay dhammaan doontaa. Wa ereyga xiga waxaa waaye skeleton. Skeleton waa qolfoof ama lafaha uu markaas leeyahay xayawaan idilkiis ayaa waxaa la yihahda skeleton. Dhammaan xayawaanada labaa loo kala saarayo: midna waxa waa lafley waaye oo laf dhabar ay leeyihin, kuwana laf dhabarla waay. Kuwa laf dhabarleyda ah waxa ay leeyihiin markaasi skeleton, qalfoof ay leeyihiin, ama markaas waxay leeyihiin bones oo ah markaasi lafo. Lafahaas ayaa waxaa la yihahdaa skeleton ayaa loo yaqaanaa. Qeexitaanka waxaa leeyahay skeleton, qalfoofta, is a bones, waa lafaha, of a body, oo jirka uu leeyahay. Tusaale waxaa leeyahay there is a skeleton, qalfoof ayaa, in the science classroom, fasalka markaasi cilmiga ama sayniska waxaa yaala markaasi qolfoof ayaa taalla waay. Spoil waa hallaabid ama qurmid ayaa waxaa la yidhaahdaa spoil. Erey waxaan soo aragnay dhowaan oo ah markaa to rot ah iyo spoil iyo decay. Saddexdaas erey waa isku macno dhow yihiin. Saddexdaba ereyba waxaa waay shay intuu iska bedelay originalkiisii isku bedelay markaasi nooc kale isku bedelay ayaa spoil la yidhaahdaa. Spoil inta badana kan hadda waxaa loo adeegtaa hallaabistan, waa hallaabista ay hallaabaan khudradda oo kale. Khudradda inta badana haddii ay bislaataa ee muddo kale sii taallaa, waxaa balaysaa inay sii hallaabaysaa. Spoil loo adeegsanaa. Sidoo kale erey aan soo qaadanay mardhowdan oo ahaa rot. Rotka isagana waxaa waaye waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha markaasi qoynaa ee markaas iyaduna sii hallaabay, ama geedaha ha noqoto ama ha noqoto markaasi Malabka ha noqdo markaasi shay walbo qoyan ee sii hallaabay ayaa waxaa la yihahdaa rot la yihahda. Destroy ama decay oo kale, decay isagana lamid waa qurmidka. Labadan ereyoo la mid yahay. Marka saddexdaas ereyba waxaa maraysa inay iska agdhow yihiin, waana isku macno. Decay waa la wada dhihi karaa, macna qurmid waay. Hallaabid waa la dhihi karaa, bolol waa la dhihi karaa. Saddexdaas ereyba waa isku wada mid. Waxaa leeyahay markaasi spoil waa hallaabid ama qurmid. If something, haddii shay, spoils, uu hallaaba ama uu qurmaa, it, shaygaasi, turns, wuxuu isku bedelayaa, bad, mid xun, or ama rotten, mid markaasi bololay. Tusaale waxaa leeyahay markaasi we, annaga, left, waxaan ka tagnay, the fruit, miro, out too long, in muddo ah ayaan ka tagnay, and it spoiled, wuuna hallaabay. Ereyga xiga waxaa starve, waa macluul. Starve waa macluul ama gaajo aad u daran oo qofka oo gaarsiisa heer uu waaya inuu wax markaasi cuno waayo ayaa starve la yidhaahdaa. Gaajada caadiga oo aan naqaan annaga waa hunger, waa iska baahay. Qofka inta baahay ee qabato uu dareema, kadibna wax uu cunaa, waxaa waaye hunger wa. Laakiin starve-gan qofkaani maba haayaba wax uu cuno. Hadday gaaji wax walba ay qabtaan, waxa uu cuno markuu waayo oo nolol iyo geeri uu qofkan u dhexeeya ama oo baahidaas uu u dhintaa ayaa starve la yidhaahdaa. If a person, haddii qof, starves, uu gaajoodaa, they, ama macluul ayuu dareemaa, they, dadkaasi, do not get, ma haystaan, enough, in ku filan, to eat, ay cunaan, and sometimes, mararka qaarna, die, way u dhintaan macluul. Inta badan hadda warbaahinta caalamka markay ka hadlayaan abaaraha dalka ka jira, waxay adeegsadaan starve ayay adeegsadaan, oo ah macluul. Tusaalaha waxaa leeyahay during, inta lagu guda jiro, the war, dagaalkii, the war, dagaalka, many people, dad badan ayaa, starved, macluul dareemay ama markaasi gaajooday. Waa thrill. Ereyga xiga waxaa waa thrill, waa rayn rayn. Waa thrill, waa rayn rayn ama raaxo ayaa yidhahdaa thrill. Tusaalaha thrill waxaa layidhi an excited feeling, waa dareen markaasi raaxo leh waaye. Tusaalaha waxaa leeyahay marka the boys, wiilasha, enjoy, way raaxaysteen, the thrill, ayagoo dareen markaasi si raynrayn, of, ay ka heleen markaas, surfing, fuulista, a big wave, markaasi hir weyn. Ereyga ugu dambeeya ereyada 10-ka erey maanta aan baranaynaa waxa uu yahay markaasi wicked, axmaq ama xasad. Qof ama markaasi shay aada u xun ama ayaa waxaa la yidhahdaa wicked, xasid. If something, haddii shay, is, uu yahay, wicked, mid xasid ah, it, shaygaasi, very bad, waa shay aada u xun, or ama evil, ama markaasi axmaq ah. My boss, ayaa layidhi markaasi mudanahayga, is a very wicked man, waa nin aad iyo aad xasid u ah, markaas axmaq u ah waaye. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cutubkii shanaad qeybtiisa B. Ilaahay hadduu raalli ka noqdaa, cashirkeena xigo oo aan ku qaadan doonno su-aalo iyo sidoo kale aan ku qaadan doonno markaasi sheekadii cashirka ayaa inoo ballan ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.